Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan iska hor imaad hubaysan oo xalayto ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, midkaasi u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Israsaaseyntaani ayaana timaaday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay weerar ay ku qaadeen guri oo degan ay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku yaala agagaarka isgoyska Boondheere, halkaasi uu ka dhacay iska horimaad toosa u dhexeeya ilaalada sargaalkan iyo ciidamada ammaanka oo weerarka ku qaaday guriga u deganay sargaalkani. Sargaalkani la weeraray ayaana magaciisa waxaa lagu soo koobay Sayd Cali, waxa uuna ka tirsan yahay ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea ee hadda ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka, gaar ahaana koonfurta gobolka Muduga. Wararka ayaa waxay intaasi ay kusii darayaan in sargaalka militariga ee lagu dagaalamaya hoygiisa oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarka lagu qaaday, waxaana hadda la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Macadda sababta loo weeraray sargaalkani oo ilaaladiisa iyo dowladda ay xalayto ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, mana jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda. Inta ay socotay israsaaseyntaani ayaana si weyna waxaa looga dareemay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Jawiga ayaa aada u kacay, xabadda ayaana si weyna laysku weydaarsaday labada dhinac. Dhashiike iyo weliba qoriga dabajeexa ayaa laysku adeegsanayay, ayuu yidhaahday mid ka mida goobjoogayaasha halkaasi ka agdhowaaya. Xaaladda ayaana haatan ah mid degan, waxaana alla kala qaaday ciidamadii dagaalamaya, sida uu sheegay goobjooge ka tirsan mas-uuliyiinta degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Hadda xaaladdu waxay tahay mid degan, waxa badana ama jiraan, waana la kala qaaday ciidamadii. Hadda amniga sidii hore ayuu ku soo laabtay, ayuu mar kale yidhi. Horey ayaana sidaanoo kale waxaa u dhacday in weeraro lagu qaado guryo ay degan yihiin saraakiil ka tirsan dowladda, waxaana ka dhashay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona la xasuusto weerarkii xooggan ee lagu qaaday guriga oo gobolkani Banaadir ee magaalada Muqdisho uu ka deganay Jenaraal Sheegowa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?